Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamco wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay inaanu galabtii saddexaad joogno garoonka Cawaala oo ay ka socoto tartankii ciyaaraha gobolka Mudug. Galabtan ay ciyaarayeen degmada Bursaalax iyo degmada Galdogob. Ciyaartan taabagelinteeda, qabanqaabadeeda iyo hirgelinteedaba waxaa muhiim ah oo ka qaatay, si weyn uga qayb qaatay shirkadda Dahabshiil Group, taasoo mar walbeetaba arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqan dhaqaalaba si weyn gacan uga geysata. Ka Dahabshiil Group ahaan, inta ciyaartaanu socoto, sidaanu horeyba u ballan qaadnay, galab walbeeta oo markay dhammaatay ciyaartu waxaanu abaal marin doonaa ciyaartooyga ciyaarta ugu wanaagsan inta ciyaartaasu socoto. Galabtana waxaanu abaal marinaynaa ninkan odaga ah oo ugu wanaagsan ciyaartooydii galabta. Soo dhawow, mudan.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah baa mahad iskale, anoo caafimaad qabin garoonka geliya, anoo caafimaad qabin naga soo saaray. Wallahi maanta waa ku qanacsanahay inaan laga doorto ciyaaryaankii ugu fiicnaa garoonka. Wallahi ma filayn inaad qaadanay, kuma filayn, laakiin alxamdulilah mar walba tan ka sii daray maan rajaynaya. Insha Allah kulanka dambe waxaan rajaynaya inaan guuleysano insha Allah.